Xalay markay saacaddu hayd abbaaro 1 saac 58 daqiiqo, xilligii salaada cisho laga baxay ka bacdi, waxaa warbixin lagu soo gaadhay qori lasoo dhacay. Dhibanayaasha cid ka socotaa waxay yimaadeen saldhigga. Riboodkii haddaanu helnay iyo xogtii iyo goobta uu kusoo wajahan yahay, waxaanu ku qaadnay howlgal kooban, ayadoo aanu ilaalinayno in khasaare baahsan meesha ka dhaco. Waxaanu xooga saarnay inta goobta tagno inaanu bal ummaddana ay nabad gasho, shaygiina aanu gacanta ku dhigno. Qorigii labada tugadahayo lasoo dhacay, qori dhishiika ah baa lasoo dhacay uu leeyahay Garaad Jaamac. Goobtii loogu sheegay waxaan usii diray rag dharacda oo CID ah. Markii ay xogta soo gudbiyeen oo ay soo istaageen baanu tagnay. Gaarigii qorigu saarnaa baan furaha ka jar, iyadoo aan wax kale loo geysan. Waxaanu doonay inaan xadadno si aan khasaara meesha uga dhicin. Waxaanu gacanta ku dhignay saddex qof oo gaariga saarnayd. Meesha ay laba fakatay, labadaasuna ay shacabkii xabado badan ku farraqeen iyo ciidankiiba. Kadibna labadaas waa carareen. Waxaana ku dhacay khasaare, waxaa dhacay saddex qof oo dhaawac ah oo ay dhaawaceen. Saddexdaa qofna waxaa leenahay Ilaahay ha u boogadhayo, caafimaad sirca Allah siiyo. Iyagana xogtoodii iyo raadkooda waa daba joognaayo, waa soo qabanaynaa labadii fakatay insha Allah biidnillahi tacaala. Waxaan idiin sheegaynaa boolisku waa wada shaqeeyaan meel kastoo ay joogaan. Booliska wada shaqeyn baa ka dhexaysa. Marka ribood lagu soo gudbiyo goob wax laga dhaco, goobta kaloo la tago, cidda mas-uulka ah meesha ay joogto, wax alaali wixii lasoo dhacay iyo wixii qaab tugnimo abaabul lagu sameynayo, wax alaali ka hortagaan inay qabtaan. Annaguna arrintaan awal waa ka hortagi jirnay waxyaalaha noocaas oo kale ah. Haddana diyaar baanu u nahay. Ma suuroobi kardho inta caasimadda lasoo galo oo hanti ummadeed lasoo dhaco in inta qoryo lagu waardiyeeyo lala ku dul iibsado dad hantidiisa. Nimankaasuna waxay ku dirirayeen xoola aysan lahayn oo booliya iyo waxa ay soo dhaceen. Wixii dhibaato iyo khasaare timin iyagaa geystay. Waxaana uga mas-uula ummaddii muwaadiniinta ahayd oo reer Puntland dhibtu gaadhay. Waxaa uga mas-uula maamulka, annagaa mas-uul uga ah. Waxna waa xidhan yihiin, inta kala soo qabaan adeer beda ka dhigo dhacdadaasu saas. Garaad, labada garaad waa ku kala caddaynaya, waa Garaad Jaamac Garaad Cali weeye garaadka ay ka soo dhaceen qoriga, waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Riboodkiina dad loo soo gudbiyey oo dhibanaha ka socda keenay xogta. Noo xilligaa ka soo baxnay masaajidka saldhigga dhexaan ku sugan, sidaanu operation ku galnay. Operationkii iyaga waxaan ku guulaysanay inaanu dhibaatayn. Saddex baan ka qabanay, saddex qori oo ka waa qabanay, qoriga dhishikaha waa qabanay, iyagana waa xiran yihiin. Labaa fakatay oo xabada sayrsaydhay oo baaska furaysay, labadaasna waa la garanaya, iyagana waa la soo qabanaya insha Allah biidnillahi tacaala. Dadka shacabka ay wax gaaraan waxaan leenahay Ilaahay caafimaad sarca ha siiyo, Allah u boogadhayo. Wixii dhiba soo gaadhana dowladda mas-uul uga ah. Dadki waxna waa laaya, intaan gacanta kusoo dhigan Ilaahay ka dhigo. Horta wixii dhacaya ku sina kaa wen yihiin. Waxaan ka taxadarnaa waxaan markaa macnaa in xabada ku bilaabmato, laakiin marka burca abaabulan ay kula dul timaado hanti ummadeed ayna dabcaan hortaada inay ku iibsadaanin, waxay noqotay meelaan laga baaqsan karin inaan xalay operationkaas la galo, meelaan laga baaqsan karin bay noqotay. Asagoo aan xabad lagu bilaabin, ciidanka baa anaa ugu horreeyey. Gaari ay wateen baan furaha ka jar, annagoo xadadeenna khasaaraha iyo in ay dhibi timaado. Inta ku jidhi meesha waa toogan kar, kuwa cararaya oo sii ordaya ummadda baas ku farraqayana waa markaasaa tilaabo laga qaadi kara, xabad lagu dhufan kara. Laakiin inaan wax badbaadinaa rabnay, inaan wax dilana ma aanu doonayn. Waxaan ugu baaqayaa ummadda, hadday xabad maqlaan dadku ha ka carareen. Inkastoo xabaddan xalay dadku ay goobahooda ugu tagtay, xabada intay soo weyaarteen lasoo dabamariyey, dadka goobahooda ugu tagaya kuwa ay soo aadayo kusoo yaacin maahayn.